Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa waxqabadkii muddadii, maadaama sanadku dhammaaday intii aanu joognay, maadaama aynu ku jirno gabagabadii sanadka 2015-ka, waxaan door biday inaanu halkan idinku soo gudbiyo dhammaan waxqabadkii golaha deegaanka ee degmada Boosaaso muddadii yarayda golaha uu joogay degmada, waktigii koobnaa ee aanu halkan joognay. Golaha deegaanka iyo guddiga joogtada ee degmada Boosaaso waxay gaareen go'aamo masiiri ah, go'aano waxtar u leh bulshada ku nool degmada Boosaaso, kuwaasoo lagu xeeriyey laguna fuliyey waxqabadka degmada muddadii uu goluhu jiray. Kormeerid iyo hubid joogta oo lagu sameeyey guud ahaan howlaha kala duwan ee degmada Boosaaso, dhinaca maamul, mid shaqaale iyo mid maaliyadeed. Qabashada iyo ka qaybgelidda tababaro kala duwan oo lagu qabtay golaha deegaanka degmada Boosaaso xaruntiisa iyo magaalooyin ka baxsan Boosaaso sida magaalo madaxda. Guddiga joogtada ee madaxda fulinta dowladda hoose, madaxda xaafadaha magaalada iyo shaqaalaha dowladda hoose waxaa loo sameeyey kor u qaadid tababaro sida guddiga joogtada ah iyo xildhibaanadaba. Waxaa kormeer howleed lagu sameeyey qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Boosaaso si wax loogu qabto xaaladoodana loo eego. Waxaanu kormeer ku tagnay tuulooyinka Kalabayr iyo Tisjiic. Sidoo kale xildhibaanadu waxay ku tageen kormeer dhammaan tuulooyinka hoos yimaada Boosaaso oo ka kooban 17 tuulo. Intii badnayd way soo mareen, iyagoo soo ururiyey xogtooda, soona baaray waxa ka dhiman iyo baahiyaha asaasiga ah ee ka dhiman iyo kuwa loo baahan yahay in loo qabto. Guddi ka socda dowladda dhexe oo ku sameeyey shaqaalaha dowladda hoose reform, kuwaasoo wada welina ay socoto, natiijadiina aan sugeyno. Joogtayn iyo ololaha gurista qashinka iyo kor u qaadista nadaafadda oo magaalada aad aragteen, waxaanu ka qaadnay in ku dhow 600 oo lowr oo qashina dhammaan xaafadaha magaalada Boosaaso. Waxaanu meel meel u marnay meelihii qashinku tuurnaa oo aad aragteen gaadiidku iyaga oo ka qaadaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ganacsada Liibaan Muuse Boqor oo noogu deeqay gaadiidkii aanu isticmaalaynay oo badanaa iyo baalladii aanu ku gureynay qashinka, taasoo ahayd waxtar u ahayd Boosaaso iyo dowladda hoose, bulshada ku noolna nadaafadeeda qeyb weyn ka ahayd. Xaaladda guud ee amniga degmada Boosaaso labadii bilood ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid fiican marka laga eego, marka laga reebo farakutirisa oo dhacay. Diyaarinta iyo naqshadaynta iyo habaynta magaalada qaabka ay u korayso mustaqbalka. Waxaanu diyaarinay concept town plan, annagoo fiirinay dhammaan jidadka magaalada meelaha ay u korayso. Waxaa hawsha gacanta ku hayay waaxda howlaha guud oo uu hogaaminayay guddiga joogtada xubinta u qaabilsan, Injineer Maxamed Cabaas. Waxay injineeradu meel meel iyo xaafad xaafad usoo mareen magaaladu inta u kori karto, waxayna isla garteen inay magaaladu u kori karto labadan dhinac ee hadda harsan. Waxayna sameeyeen concept town plan, taasoo lagu apply garayn doono sanadka soo socda, insha Allahu tacala, 2016-ka, aan isla kaashanayno hay'adda UN Habitat. Waxaana ku rajo weynahay inay Boosaaso hesho bilicsan iyo waddooyin bannaan iyo xaafad town plan leh oo aan la isku qabsan doonin. Waxaa qorshaha inoo ku jira mataaneynta magaalooyinka la mataanaysan Boosaaso. Waxaan xiriir la sameeyey Minneapolis, waxaana noo mareysaa meel fiican, waxaana ku rajo weynahay kuwo kale inaan la mataanano, insha Allah. Mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada, horumarinta wadooyinka ee ka socda, laami saaris lagu sameeyey waddada 30-ka oo jidka 30-ka qeybtiisa labaad ee dekeda ka soo baxda oo hay'adda UN Habitat qayb ku leedahay, partnerna aan ku nahay ama line minister wasaaradda dekedaha qaybtii labaad. Waxaa laami saaris lagu sameeyey waddadaasoo dhererkeedu yahay 2 kilomitr iyo 200 oo mitir. Laami saaris kale waxaa lagu sameeyey waddada aeroboortka dhinaca labaad ama second highway, taasoo dhererkeedu dhan yahay 1 kilomitr. Waxaanu ama mudnay annagu ku darnay ka dowlad hoose ahaan inaanu dhexda marino 1 mitir oo udhexeeya, kuwaasoo aan ugu talagalan inaan ka taagno baalayaasha xayeysiiska laba haad oo waddada la kala marana ee noqoto, kuwaasoo bilicda magaalada kusoo kordhinaysa wax weyn, horena aan Boosaaso looga samayn. Waxaa sidoo kale laami ka socdaa oo aan dhagax dhignay oo bilowday waddada Shaaric Culuuba. Laamigaasoo wuxuu ku ekaa marka laga soo bilaabo daarta dekeda, daarta sahalka markuu kasoo bilowdo waxa uu ku ekaa isgoyska. Waxaa xoogga saarnayna waddadaasu sii kororto, waxayna gaartay beerta Juurile. Waddadaasna dherarkeedu waxa uu dhan yahay 1 kilomitir iyo 200 oo mitir. Waxaana ku samayn doonaa insha Allahu tacaala waddadaas inaanu dhammaystirno inta harsan. Waxaa kaloo dhiirigelin u samaynay kalana qayb galnay ganacsatada oo iyaguna wada waddo kaleeto. Waxayna muhiim u tahay inay bulshadu isku tashato, iskoodana wax u qabsadaan, saaraanna waddooyin. Waa waddo kale oo kusoo kordhaysa magaalada Boosaaso. Waana uga mahad celinaynaa cid kasta iyo cid allaale ciddii qayb ka ah. Dhismayaasha ka socda degmada: dhisme iyo dayactir berkedada lagu sameeyey tuulada Kalabayr, oo markii horeysa ay gaarto dowladdu dhisme meel biyood laga qodayo ama water reserve oo laga wado tuulada Tasjiic. Waxaana ahayd markii ugu horeysa maamul ka socda Boosaaso uu tago Tasjiic. Dayactir lagu sameeyey xarunta weyn ee dowladda hoose degmada Boosaaso, oo aada xusuustaan intiina halkan iman jirtay siday ahayd 2 bilood ka hor iyo maanta siday u eg tahay iyo foomkeeda inay u noqon karto mid noqon karta muraayadii magaalada Boosaaso. Dhismaha ka socda oo aada iyo aad maxay tahay ugu soo kordhin doono horumarka Boosaaso, oo aan uga mahad celinayno cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaa socda dhismayaal badan magaalada Boosaaso. Waxa ay hadda saartay waddadii horumarka. Waxaa hadda inoo socdo aynu ognahay oo mashaariicda hadda inoo socoto dhammaan doonta ka mida aynu ugu nimi iyagoo socdo, waxaa ka mid ah aylaboorkii oo meel fiican maraaya, intiina badan haddaan idin tegin, dhammaan doono insha Allahu tacaala. Dhowaanna Boosaaso la isticmaali doono, Boosaasona ay uga duwanaan doonto magaalooyinka kale ee Puntland, eena noqon doonto markaas hooyadii Puntland. Sidoo kale dekedii baa dhisme lagu bilaabi doonaa, taasuna wax weyn bay u tahay Boosaaso iyo bulshada ku nool. Waxayna wax badan kusoo kordhin doontaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa nasiib wanaaga wasiirkii waa inala joogaa. Waxaanu sidoo kale wadnaa dhirayn magaalada. Dhirtu waxay u tahay muhiim bilicda iyo qabowga iyo dhammaan horumarka magaalada. Waxaan magaalada laga hirgeliyey in ka dhow 2000 oo geed oo aan hadda wadno, isla wadno hay'adda Adeeso. Waxaanu dhammaan gelin doonaa waddooyinka laamigu maray iyo kuwa aanu laamigu marin, kuwaasoo aanu gelin doono, dhirayn doono, dowladda hoosena ay qaadan doonto wixii tahsiilaad ay u baahan yihiin dhirayntaasu. Waxaanu magaalada hadda ku beeri doonaa 2000 oo geed haddii Allah wadala ogolaado. Waxaanu samaynay intii aan xafiiska joognay website laga daalacan karo waxqabadka dowladda hoose, Boosaaso City Council ama golaha deegaanka ee degmada Boosaaso pagekooda, kuwaas oo qof walba geli karo kana daalacan karo fiidiyoyada waxqabadka iyo dhammaan baahiyaha ka jira magaalada iyo kuwa waxqabad ee loo qabtay magaalada. Waana markana waxa weeye wax weyn buu kusoo kordhin doonaa website-kaasu bulshada kuwa maqan iyo kuwa joogaba. Waxaa habeyn lagu sameeyey database ay dowladda hoose ku xisaabtanto ama xisaabta xisaab celiska ah, oo kuwaasoo maxay tahay GIS, Geographic Information System, kaasoo hadda meel fiican maraya. Waxaana ku rajo weynahay inuu meelaha ugu dambeeya gaaro, wax walbana lagu bixiyo, hadday ahaan lahayd shatiyada iyo dhammaan ilaha dhaqaale ee magaalada. Waxaan qorshayaasha degmada ee sanadka 2016-ka noo qorshaysan waxaa ka mid ah in la banneeyo lana furo waddada Doctor Roble ilaa waddada 30-ka, in dayactir lagu sameeyo waddada laamiga ee ka baxda magaalada laga bilaabo Buurcad ilaa iyo rugta kantaroolka, taasoo aanu hadda bilownay, meel fiicanna marayso. Foolxumana ay ku tahay dowladda hoose in waddadii laamigaada laga soo gelaya burbursanaato. In la banneeyo waddada Daarusalaam ee suuqi gubtay, lagana dhigo hal wey oo baabuurtu hal dhinac u isticmaasho. In waddada Shaaric Culuubaan laga dhigo hal wey oo baabuurtu dhinaca dekeda marka kasoo baxdo ay soo marto. Dayactir lagu sameynayo meelaha burbursan ee waddada laamiga ee magaalada Boosaaso ee bartamaha ah ama main roadka. In la furo waddada Dhaadaar, kaasoo bilaamata halka la isugu geeyona, waddadaasoo wax weyn u tari doonta magaalada Boosaaso, bilicdeeda iyo quruxdeeda qayb ka noqon doonta. Waxay kasoo bilaabmaysaa Shaaric Culuubaan, waxay tegaysaa daarta Ilmo Yaardi, waxay samaynaysaa saddex three junction highway, saddex three junction highway bay samaynaysaa. Waxay ka qabsanaysaa waddada dhinacna gobolka, dhinacna waxay ka qabsanaysaa dariiqan mara Jubba ama Nayrus hortiisa intaan la gaarin. Sidoo kale dhinaca kale waxay ka qabsanaysaa Huruuse iyo Carruwa Olympic.
Dhinaca kalena waxaa ka qabsan doontaa waddada UNICEF iyo waddada marta Huruusa dhinaciisa labaad. Afar junction bay samayn doontaa, wax weyn bay ka tari doontaa magaalada. Waxaanu duminay oo bannaynay waddooyinka dhammaan intii aanu aragnay, sida waddada Dekedda iyo waddada Shaaricu Luubaan. Magaalada ayay soo galeen guryo badan oo soo galay, waanu bannaynay. Waxaan uga mahad celinaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, ciddii isku taxallujisay in guryahooda la dumiyo. Innagoo og in xaaladda iyo duruuftu adag tahay, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha kalena in lagu wacyigeliyo, haddana intana maqlaysa iyo intana daawanaysa ay ku baraarugsanaadaan in mar kasta waddadu ay horumar u tahay bulshada oo dhan, cid walbana ay ka faa'iidaysan karto, aana cid gaara horumar u ahayn. Sidaa awgeed ay ka qayb qaataan, diyaarna u noqdaan in guryahooda la dudumiyo. Waxaa sanadkii qorshuhu noogu jiraa inaanu waddooyin saarno. Sahan baanu ku tagnay aniga guddoomiye ku-xigeenka, waxaa nooga dameeyey xildhibaanada iyo waaxda qorsheynta iyo horumarinta degmada. Dhammaantood waxaanu kusoo marnay waddooyinka kori kara ee magaalada oo sanadkan la saari karo waddo. Waxaanu isla garanay sanadkan soo socda, insha Allahu tacaala, inaanu saddex waddo saarno, kuwaasoo mari doona galbeedka magaalada. Magaaladu laba qaybood ba u qaybsantaa, bari iyo galbeed. Galbeedka weli horumar kuma gaarin. Waxaanu marka saaraynaa saddex waddo oo galbeedka mari doona, insha Allah. Waxaanu waddo saari doonaa waddada cusub ee Baalade oo aan isla garanay hay-adda UN Habitat inay keento qorshaheeda, waddadaasoo ka bilaabmaysa laamiga ilaa iyo village gadaashiisa maraysa, Buurcadna kaga darmaysa laamiga. Haddii Rabbi idmo, waa sugaynaa fankeeda haddii Rabbi idmo. Waxaan barnaamijka JPLG-ga u qorsheynay waddada ka baxda beertii Ugaas Yaasiin ilaa iyo gaaraysa iskoolka Najax, waddadaas oo ugu magac darnay Ugaas Yaasiin. Waxaa sidoo kale saaraynaa waddada ka bilaabmata guriga ama jidkan Xalwo Kismaayo ex xarunta shirkadda Xalwo Kismaayo, guriga Cabdullaahi Sheekh ganacsadaha hormarta, 100 mitir buu horay u saaray. Intii kalea kusii dareynaa, waxaana tegi doontaa ilaa iyo hotelka Village. Waxaana waddada ugu magac darnay oo isla garanay oo dadku u yaqaaneen Xalwo Kismaayo. Waddada labaad waa waddadan idiin sheegay oo loo yaqaan Dhaadaar iyo dowladda hoose. Waxaanu isla garanay in loo bixiyo Dhaadaar. Waxaa insha Allahu tacaala noo soo socda dhismayaasha soo socda ka mid a dhismo weyn oo hay-adda UNOPS naga caawinayso, kaasoo laga hirgelin doono xaruntii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta dowladdii dhexe ee Soomaaliya, halkaasoo laga dhisi doono mool weyn oo si fiican u caawin doona, kaafina doona bulshada Boosaaso. Wuxuu ka kooban yahay suuqii hilibka, suuqii kalluunka iyo suuqii caadiga ahaa ee qudaarta iyo kii caanahaba. Waxaan dayactir ku samayn doonaa suuqa dowladda hoose ee hadda jira, kaasoo ah laba dabaq, saddex dabaq iyo mid kaleeto hal dabaqa oo hilibka ah oo hadda suuqa hilibka ah. Dhammaan dhismayaasha waxaan ku samayn doonaa dayactir haddii Rabbi idmo. Sidoo kale waxaa noo soo socda 26 iskuul oo ka mid ah iyo MCH isugu jira ayaan sanadkan dayactir ku samayn doonaa, insha Allahu tacaala, oo magaalada ku yaal. Dhammaan waxaan idinku soo gudbiyey warqadda khudbadayda waxqabadkaas oo dhammaystiran, waxaana ka akhrisan doontaan ama ka daalacan kartaan page-ka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.